Buuggan Xilkas runtii dadkii akhriyey ama nasiibka u helay baa ka mid ah. Waan jeclaa dad iga aqoon badan, iga waaya aragsan, iga da'weyn baa runtii meesha fadhiya. Markaa aad baan runtii horta u cudur daaranaya, laakiin wixii haddana aan kala kulmay buuggaas un baan doonaya inaan in yaroo kooban ka idhaahdo. Buugga horta sida aad kolley arki doontaan waxa uu ka kooban yahay 10 cutub ama 10 chapter oo runtii habka ay u qoran yihiin iyo sida ay xitaa u kala horeeyaan aad odhan karto waa mid ka turjumaysa xeeldheerida iyo qoraagu sida uu ugu nuuxnuuxsaday ama uu ugu farayaraystay in buuggani uu noqdo mid magaca runtii uu sita ee Xilkas ama hoggaaminta ku saabsan ka turjumaya. Dabcan markaad hogaamiye maqasho, hogaamiye markaad maqasho, maskaxdeenna waxa ku soo dhaca uun halka u sarreysa. Laakiin haddaad buuggan akhrido, buuggu wuxuu tilmaamayaa in qof kasta oo bini aadam ahi uu hogaamiye yahay. Waayo qof kastaa marka laga yimaado institutionada, ama ganacsi ha noqdo ama organisation ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama halka u sarreysa ha noqdee, waxa koowaad horta waxa weeye dee naftiisu hogaaminaya, naftiisuu mas'uul ka yahay oo uu u hogaaminayaa ama si fiican oo hufan oo saxan oo wanaagsan ama uu u hogaaminaya si qaldan oo intaa lidigeeda. Marka horta hogaamintu waxay ka bilaabmaysaa qofka. Waxyaabaha runtii aan odhan karo aad buu buuggu u iftiiminaya waxaa ka mid ah halkaa ay ka bilaabmaysa ee qofka in hogaamintu ay ku jirto, inay ku xigto qoyska oo ay ku xigto organizationka ama businesska uu maamulayo laftarkiisu dee hogaamin ayuu u baahan yahay inside the organization, ama macnihii businesska uu ka shaqaynayo laftarkiisa. Xitaa haddaanu ahayn qofka u sarreeya, waxaa laga yaabaa inuu qayb muhiima uun ka mid yahay. Marka hogaamintina qaybtaa way noqonaysaa. Waxaan ku gabagabaynayaa runtii si uu qofku buuggan uga faa'iidaysto, waa buug Soomaali ku qoran, inaynu ka faa'iidaysano, aynu si mugle u akhrino ayaa muhiima, oo aynu example ama tusaale u noqono leaderska ama hogaamiyeyaasha ee wanaagsan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya, waa mahadsantihin.